Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xafiis cusub ka furay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana munaasabada furitaanka xafiiskaasi kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka, xeer ilaaliyaha gobolka, gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliska iyo mas-uuliyiin kale. Agaasimaha Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland Cabdisamed Sacad iyo xubno kaloo ka tirsan Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka ayaa tilmaamay in bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer ay xaq u leeyihiin adeegyada uu bixiyo xafiiska xuquuqul insaanku, islamarkaana xafiiskan ay maanta fureen uu dabooli doono baahiyaha ay tabayaan bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer.
Xafiiskan wuxuu muhiim u yahay bulshada ku nool gobolka. Bulshada ku nool gobolka waxay xaquuq u leeyihiin ama waxay xaq u leeyihiin inay helaan adeegyada uu bixiyo komishinku. Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranku waa hay-ad qaran oo qaranka uga mas-uula ilaalinta iyo kor u qaadidda arrimaha xuquuqul insaanka. Bulsho kasta oo ku nool gobollada dalkuna waxay xaq u leedahay inay hesho adeega iyo shaqooyinka uu komishinku qaranka mas-uulka uga yahay.
Laakiin komishanka had iyo jeer dadku waxay u fahamsan yihiin inuu booliiska cid ay dhibaan iyo maxkamadaha wax ka dhacayo waxaasi ay ka shaqeeyaan. Laakiin Salebaan baa xuso waxbarashadii iyo biyihii iyo sharaftii qofka sharaftiisa lagu gafo, caafimaadkii, wax kasta xuquuqul insaanku wuu soo galaa. Madaxweynaha shirkaa u galay qaranka Somaliland xuquuqdiisii baa lagu doonayey. Iminka ta aynu ka hadlaynay tii hoose weeyaan ee inaga gudaheena, tii guud ee caalamka iyo cidda inaga laalaadaba xuquuqdeennii guud ayaa lagula soo hadhayey, waa lagu taageersan yahay.
Dal waliba inta amnigiisu leegyahay baa horumarkiisu gaadha. Gobol walibana inta amnigiisu yahay uu gaadhsiisan yahay baa yaa horumarkiisu yuu gaadhaya.
Waan hambalyeynayaa Komishinka Xuquuqul Insaanka inay xafiiskan Togdheer ka furaan.
Weeyaan gobolka Togdheer ahaan, magaalada Burco ahaan, in waxa weeyaan komishankii xuquuqul insaanka qaranku laantiisii koowaad uu ka furanayo magaalada Burco. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan muwaadiniinta reer Burco ama gobolka Togdheer inay si dhow ula shaqeeyaan waxa weeyaan madaxda iyo mas-uuliyiinta.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Togdheer, gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka, xeer ilaaliyaha gobolka Togdheer iyo taliyaha qaybta booliska oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa xafiiskan xuquuqul insaanka ee laga furay gobolka Togdheer si weyn u soo dhoweeyey.
Xafiiska cusub furitaankiisa ee xuquuqul insaanka gobolka Togdheer, magaalada Burco. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa komishinka xuquuqul insaanka oo runtii ku soo beegay wakhtigeedii iyo wakhtigii loo baahnaa furitaanka xafiiskan in laga furo ama laga hirgeliyo magaalada Burco.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waa wax Ilaahay loogu mahadiyo, waxa weeye inuu inoogu soo kordho xafiiska qiimaha u leh qaranka Somaliland.
Xafiiskan aad baa loogu baahan yahay. Magaciisu waxa weeyaan xuquuqul insaan, oo qaranka u qaabilsan xuquuqul insaan. Sidii muxuu ahaa isduwi wasaaradda cadaaladda uu sheegay, xuquuqul insaanku waa erey culus oo diinteennu aad u adkaysay, nooloo dhan ayuu khuseeyaa.
Waa xafiis dee sharci ah oo dastuurka ku qoran oo dalka oo dhan in la gaadhsiiyo oo ka howlgalo waa waajib. Hadduu maanta halkan soo gaadhay oo Burco soo gaadhayna, waxa weeyaan dee waanu ku bogaadinaynaa.
Galo xafiiska xuquuqul insaanka laga furay gobolka Togdheer, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Siciid Salebaan Nuur, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.